Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa la wareegay qaar ka mid ah gawaaridii ay wateen ciidamada gaarka u tababaran ee BSF loo yaqaano ee uu Mareykanka tababaray. Deegaanka Laag loo yaqaano ayuuna dagaalka shalay ilaa iyo maanta ka dhacay, waxaana lasoo sheegayaa in ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Warbixin arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda. Ila joog fadlan. Channelka haddaa ku cusubtaan subscribe inoo saar oo muuqaalkan share garee, like garee, aragtidaada nala wadaag, xor baa u tahay. Mahadsanid, soo dhawaada. Wararka aynu ka helayno deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegayaa in ay ciidamada daraawiishta Puntland ay la wareegeen qaar ka mid ah gawaaridii ay wateen ciidanka BSF ta ee ay tababareen Mareykanka, kuwaas oo toos uga amar qaata dowladda Soomaaliya, kadib go'doomin lagu sameeyey buuro ay ku sugnaayeen. Waxaana lasoo sheegayaa dhimasho hal askari ah iyo 9 gaari in laga qabsaday ciidamada BSF ta ee ka amar qaata dowladda Soomaaliya. Siciid Deni ayaa waxaa la sheegayaa inuu rabo inuu soo afjaro ciidankaasi gebi ahaanba, meeshana uu ka saaro, iyadoo la wareegayo meelihii ay haysteen, waxaana la wareegayo ciidamada daraawiishta Puntland. Xogta kale waxa ay sheegaysaa in ay saakay meesha ay ka dhacday dagaalkii ugu xoogganaa, kadib ciidanka BSF ta ayaana isdhiibay markii ay ka war heleen gurmad xooggan soo gaaray ciidamada Puntland. Waxaana xoguhu qaarkood ay sheegayaan in Siciid Deni halkaas uu geeyey ciidankii ugu badnaa ee ka socda maamulka Puntland. Dhinaca kale, BSF ta ayaa ilaa ay hadda ka hadlin dagaalka lagu qaaday deegaanka ay ku sugnaayeen, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinkii lasoo dhaafay la dagaalamayay kooxda Daacish. Ciidankan BSF ta loo yaqaano waxaa gaar u tababaraa Mareykanka, iyagoo guud ahaan ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo fadhigooda uu yahay. Saaka ilaa iyo shalayna waxaa dagaal ku waday meel ay ku sugnaayeen deegaan lagu magacaabo Laag oo dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidanka daraawiishta Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankan marar badan ayay isdagaaleen oo gudaha Boosaaso ayay marar badan isku dagaaleen, iyagoo laisku qabsaday xildhibaanadii federaalka soo galayay deegaanadaasi. Waxaana badanaa u kala gar qaaday odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland jooga. Ilaa hadda faahfaahin rasmi ah kama aysan bixinin labada dhinac, dowladda federaalka iyo kan maamulka Puntland, waxaana la sheegayaa in ay goordhow ama maalmaha soo socda ay hadli doonaan, kana hadli doonaan dagaaladan dhex maray ciidanka BSF ta iyo kuwa daraawiishta Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga yaabaa in uu goordhow la hadlo warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixin doona dagaalkii shalay ilaa iyo maanta ku dhex maray ciidanka BSF ta iyo kuwa daraawiishta Puntland. Puntland maalmihii lasoo dhaafay xaaladeeda ma aysan degneyn, ha noqoto dhinaca ammaanka iyo ha noqoto dhinaca ganacsiga. Waxaaba gebi ahaan xiran dekedda Boosaaso, iyadoo shacabkii iyo ganacsatadii halkaasi ku sugnaa ay diideen in ay canshuur xad dhaaf ah bixiyaan kadib markii ay DP World iyo maamulka Puntland ay soo rogeen canshuur xad dhaaf ah. Waxaa gebi ahaanba magaalada Boosaaso la wada xiray ganacsiyadii ugu waaweynaa, waxa ayna ka shaqeyn waayeen canshuurtaas xad dhaafka ah ee lagu soo rogay. Wixii warar ay kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan channelka haddaa ku cusubtaan subscribe inoo saar, muuqaalkan share garee, like garee, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin. Muuqaalkan ila daawada, waa dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray labada dhinac.
Waa billiqaysanayaayo mujaahid baan ahay oo kaadida usoo cabi waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey, wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waa salaamaya taliyaha xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Shuute, saraakiisha kale oo sharafta leh, ha ahaadaan kuwii deegaanka oo soo halgamay, saraakiishii soo halgantay oo muddo dheer magaaladan iyagoo jooga oo deegaankooda jooga, niman ay walaalahooda ka saareen oo la dulmiyey oo bannaanka u baxay, kadibna si nabada qayb ku soo noqotay, wixii dhintana Allah u naxariistay, magaaladoodii ku soo noqday. Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay Baydhabana ku yimid. Waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aada iyo aada u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku ka dhacay Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaha lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aada iyo aada u weyn baa la sameeyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaayoo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baana, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal, waa in la noqdaa u roonayaal. Soo sidaa ma waa in la noqdaa dad u roonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo. Laakiin lama rabo in la yidhahdo raxima Allahu cala xijaaj, warrinkii baa fiicnaa in la yidhahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo, saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto, ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacdid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intay rabtaba ha qaadatee, sharciga waa ku soo qabanaya. Marka sharcigaas aan ilaalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War intaasoo ballan maa saraakiilay, hadduu Ilaah yidhaahdo waan rajeynaya insha Allah intaa inanoona dhammaan doonto. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab, laba waa asaga, saddexna waa asaga. Waa laga ballamay, waa la akhriyey sidii la yeeli lahaa. Booliiska shaqadooda la rabaa inay qabsadaan, militariga saas la mid ah, nabad sugidda dhammaan in shaqadooda ay qabsataa la rabaa, oo sharciga sidii uu hadda guddoomiyaha noogu akhriyey aan insha Allah ku dabaqno. Waa guulaysanaynaa, aad baa umahadsan tihiin.
Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay, dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimaddiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galadinayo wuxuu dhahay nabadgelyaduu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shaksi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimadiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldambiyeedka shaksi waaye. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ciidamadii kala duwanaa laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan idinkaga mahad celiyo. Sideedaba waxaa waaye, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona, hadduu Ilaah idmo, insha Allah, qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo waddadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayna dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaan in lasoo xoojin doono, si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahayo beerta markay soo goy rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyad naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahoodii ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xiran tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar garoobi doonno hadduu Ilaah idmo.